Sharcigan ee socdaalka oo hadda maanta golaha la hor keenay, sidaad la socotaan, waxaa laga doodayay, maxaa la dhahay, diplomatic passport oo qodobka 42aad ah sida ay sheegeen. Maanta waxaan ognahay in baasboorkan diplomatic uusan macno lahayn, waayo qof kasta iska qaato. Adduunka baasboorada diplomatic dadka la siiyey waa xadidiin. Markaad eegto, waa baasboor qof walba iska qaato. Annaga hadda sanataran baasboorda hadda diplomatic hadda adduunka hataa waa micnihii uu lahaa meel in lagu taga ama meel lagu aado, qiimihiisu waa sii dhacaya, because dad baa ku tahriibo, dad baa ku baxa, sida la ogyahay. Marka waxaan qabaa ani horta in baasboorka diblomaasi inta lagu mashquul lahaa, in baasboorkeena shacabka rayidka ah oo loo sameeyey, maxaa la dhahay, tayo iyo qiimo waa laga maarmo. Haddii baasboorkeena uu qiimo yeeshto, meel walba lagu tegi kara, waxaan aaminsanahay in laga maarmo baasboorkan diblomaatiga. Dadka waxa ku qasbaya safaradu fududeeya, wuxuu kaloo qabto ma laha. Hadda dad fiiriso, waxaan fiirinayay sharciyada migration lawska wadamada deriska nala. Hadda dalka Kenya camal, xildhibaanada ma qaataan baasboor diblomaatiga ah oon la siinin. Beri bay waxaan xasuustaa baarlamaanka sagaalaad ku jirnay ay noo yimaadeen iyagoo ka yimaadeen, maxaa la dhahay, Kenya, ay la yimaadeen baasboorkooda caadiga ah oo markaas fiise laga rabay oo aan dhahnay fiisaha dowladda aan ka codsan in la sii daayo. Marka baasboorkan diblomatic sidiisba maanta waa xataa meelaha qaarkood safaaradaha markaad tagto way la yaabaan, qof walbaa iska wada. Marka aniga waxaan qabaa baasboorkan in xadidaad lagu sameeyo keenna shacabka ah. Markuu sharcigaas noo imaado, baasboorada hadda la sheegaya ayaa loo baahan yahay in maaragtay aan tayo u yeelno baasboorkeen rayidka ah, dowladdana ay ka shaqeyso in shacabka Soomaaliyeed maanta dhibaata ay ku qabaan. Waxaa kaloo jirto, haddii aan inkastoo sharcigaas uu soo socdo, maanta waad ogtahay haddii baasboor qof samaysto muwaadin ah uu baasboorkaas ka dhaca, haddana the same process soo maraa. Ummadda dhibaata ay ku qabaan hataa helidda baasboorka. Waa baasboor hadduu kaa lumo aan data laga haynin oo mar walba la yidhahdo lacaga la iska qaato, maaragtay, qiimihii aad shilid ku goostay aad maanta ku goosanaysaa. Baasboorka hadduu kaa dhaco, waxaa loo baahan yahay in waxaan data ay ku jiraan oo ay diyaar yihiin, mar walba aad u baahata qiimihii aad shilay ku qaadato maa qiimo ka jaban aad hesho. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baasboorka hadduu ku dhaco in baasboorkii loo bedelo, maaragtay, baasboorkii qiimihii shilin laga qaadin. Maanta waan ognahay baasbooradeena qaabka lagu qaato iyo dhibaatada ummaddeena ka haysto. Waa baasboor maalin walbo haddii aad usoo baahata dhalashaad ka soo bilaabaysaa, tii aad shilay goostay hata lagaama yeelayo, meel aad u malaysa in dhaqaalo lagu aruursanayo. Marka waxaan qabaa sharcigaas baasboorada noo imaanaya si fiican ugu doodno si ay muwaadiniinteena ugu helaan baasboor qiimo leh oo tayo leh oo datadiisa la heli karo waqti walba, maaragtay, oo loo baahdo. Hadduu ka dhacan loo cusboonsiin karo, qiimaha lagu qaadanayo uusan naqin qiimaha maanta uu joogo. Waad ogtihiin qiimaha hataa khidmadaha lagaa qaada maan, waxaa kasii dheer ummadda safafkay galeen waa lagu fududayna lacag keena laleeyahay, dhibaataa ka haysta. Marka sharcigaas imaanaya aan ka baaran degno, aan si fiican u eegno. Waa mahadsantiin.